Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawliid ku daro dhammaantiin ba idin salaamaya, idina leh kusoo dhawaada mar kale cashar ku saabsan gynecologyga. Casharkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad, waxaana la yidhaahdaa aynu kaga hadli doonaa xanuunka la yidhaahdo PMS, oo ah premenstrual syndrome ayaa loo soo gaabiyey PMS-ka. PMS hadaba muxuu yahay? PMS waxa weeyaan khalkhal soo noqnoqda oo yimaada mar kasta ka hor 10 cisho ilaa 7 cisho ka hor intaanay haweeneydu caadada helin, kaasoo leh calaamado ama kuwa caana, calaamado nafsi ah iyo qaar jidhiyan ahba, waana kuwo ku dhaca haweenka caadada ka hor. Xanuunkan haddaba ama calaamadaha lays isu geegeeyey ee syndromekan la yidhaahdo premenstrual syndrome-ka maxaa keena oo etiologygiisu muxuu yahay? Etiologyga ama waxyaabaha keena si toosa looma yaqaan, laakiin waxaa la og yahay in ay sababaan waxyaabo ay ka mid yihiin isbeddel ku yimaado hormoonada sida estrogenta, progesteronta iyo serotoninta, oo iyaduna aan neurotransmitter ah dhanka maskaxda. Marka dhammaan hormoonadan iyo neurotransmitterkanba waxay isku leeyihiin saameyne. Siday isugu leeyihin haddaba waktiga luteal phaseka la yidhaahdo? Marka haddii aad u baahan tahay inaad ogaato wuxuu yahay luteal phaseku, casharkan ka horeeya ayaad ka maaragtay si fiican uga fahmi kartaa menstrual periodka labada phase ee uu maro, luteal phaseka iyo follicular phaseka, labadaaba casharka horead ku arki kartaa. Marka luteal phaseka ayaa waxa hoos u dhaca, waana marka laba loo qaybiyo bishii haweenku hal mar bay helaan caadada. Marka caadada lafteeda, wareegga dhiigeedka aan idhaahde, ayaa wuxuu u qaybsamaa laba. Labadaas uu qaybsamana qeybta dambaa la yidhaahdaa luteal phase. Markaa qeybta dambe ayaa ama 14-ka cishee dambe ayaa waxa qof haweeneyda ku imanaya hoos u dhacaya estrogenta. Hadday estrogenta hoos u dhacdana, waxa ay saameyn ku leedahay neurotransmitterka la yidhaahdo serotonin. Serotonintu hadday hoos u dhacdana, iyaduna waa ta keenaysa marka calaamadaha nafsiga ah ee aynu sheegi doono iminka ee uu ku caan yahay PMS ku. Calaamadaha haddaba laba aynu kala qaybino, kuwo nafsi ah iyo kuwo jidh ah oo kuwo jidheeda. Kuwa nafsiga ah waxa u horeeya aanu kusoo qaadana ee waxaa la yidhahdo mood swings, oo haweeneyda ha yaraata ama haweynaata ee kule waa intay marwalba waxa weeyaan intay caadada leedahay. Wixii ka dambeeya menopauska maahe, waa intay caado leedahay waanay dhalmadayn. Waxa ay ku imanaya waxa la yidhahdo mood swingska, oo ah dareenkeeda oo isbedbedela ama dabeecadeeda saasay noqoni. Marna waa faraxsantay, marna wax laga yaaba inay cadhoonaysa laga yaaba ee laga wadaa. Dhanka kale waxaa ku imanaya qof haweeneydu noqonaysa mid ah irritability waxa la yidhaahdo, oo qof waxa ay noqonaysaa hay taabana ama wax kasta maaragtay fartu waxaa la odhan jiray fartaa gaadha. Qofki markaas waxa haweeneydu xilliga ay ku jirto waqtigan waa inta ka horeysa dhowr cisho ka hor caadada intaan imanay, hay taaban haweeney ah bay noqonaysaa ama gabadh oo wax kasta ka cadayoonaysa. Waxa kale oo ku imanaya oo ay calaamadaha ka mid a dhanka calaamadaha nafsiga ah anxiety wax weeyaan oo werwer baa haweeneydii ku imanaya, welwel, werwer, hadba sidaad u taqaan. Waxaa ku imanayoo kale waxay haweeneyda laga arkayaa ama ay yeelanaysaa calaamado de oohina, Ayay gabadhii ooyeysa. Waxay la ooyeysa markaa kulli dee qofka aan garan wuxuu oranay tolo maxay la ooyeysa. Waxa kale oo ku imanaya ay yeelanaysaa depression baa ku iman kara. Marka calaamadaha depressionka lagu yaqaano ayay yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha inuu haweeneydu hurdo la-aani ku dhacdo, waxaa la insomnia. Marka way badan yihiin calaamadaha nafsiga ah. Marka intaa haddaynu intaa kaga nimaado inta waaweynka ah, haddaynu nimaadno calaamadaha jiriyanka ah ama physicalka ah, waxaa ka mid a in ay xanuun ka dareento horaadada ama naasaha, oo breast tenderness baa la yidhaahdaa marka afka qalaad. Sidoo kale waxa ay dareemeysaa madax xanuun oo headache baa ku iman kara, madax xanuun. Waxa kale oo calaamadaha ka mid noqona cramps ama majiirid. Intaa maaragtay ku beegan caloosha ama makaanka ayaa laga majiirid, la majiiraya. Sidoo kale waxaa ku imanaya oo calaamadaha kamida bloating waxaa la yidhahdaa, ama oo noqonaysa dibiro, dibirid bay gabadhu dareemeysaa markaa waqtigaas caadada ka hor. Murqaho xanuuna iyo laabatooyinka ayaa iyaguna ku imanaya, oo ah joint and muscle pain. Sidoo kalena waxaa lagu arki karaa ama isku arki karta haweeneydu calool istaag ama shuban, constipation or diarrhea. Marka inta haddaynu kaga nimaadno calaamadaha, bal aynu galno. Sidoo kale aan ku dar waxaa jira kukan kasii daran la yidhahdo PMS ka. Marka waxaa la yidhahdaa ka kale PMDD baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan oo ah marka waa premenstrual dysphoric disorder wey ayaa la yidhahdaa. Waa markaa nooc ka mida premenstrual laftiisa syndromekan, balse laakiin aada uga sii halisaysan, oo kani waxaaba weeyaanba diagnose psychiatric, maxaa yeelay dhanka nafsiga ababa marka dambe noqonaya haddii qofkaas xilli ku habboon ay caawimo heli weydo. Dhanka waxaa qofkaasi caawimo raadsanaya kolley, maxay haday, dhakhtarka nafsiga. Kasta mar walba ay tahayna caawimo xaggan daweyn ku sheegi doono uu qofku helo. Laakiin markan kan wuxuu ku jiraa xanuunada DSM-5 ka ku jira ee dhanka nafsiga ah, ama magaranaysa aan idhaahde dhimirka oran maayo, waayo dhimirka Soomaalidu ereygaa waxa u yaqaanaan qof maryaa dhigtay. Marka xanuunada nafsiga unbaan oranaynaa. Okay, treatmentiga haddaan u nimaadno, sidee haddaba loo daweynayaa qofkan? Maaragtay, kolley haweeneydu mar haddii inta badan kuma timaada haweenka o dhan, laakiin qaar bay ku timaadaa. Kuwa ay ku timaada haddaba sidee loo daweynaya marka maalmo ka hor caadada maaragtay hadday ku yimaado xanuunkan? Waxa weeyaan in talooyin la siiyo horta marka hore intaan dawo la isla gaarin, oo ah lifestyle changeska inay wax la yidhahdo oo noqonayo in qofku dee inuu habnololeedkiisa bedelo. Waxaa kow ka noqonaya inuu maaragtay qofku sameeyo exercise uu sameeyo oo uu jimicsado. Waxa ay noqonaysaa inuu qofku uu maaragtay dhimo isticmaalka haddii uu cabo weeyaane, maxay ahayday, kafeega, sidoo kale sonkorta iyo milixdaba. Intaas waa inta qeybta nolol bedelka iyo cunada, qofku inuu cunadiisa hagaajiyo iyo inuu jimicsi sameeyo. Dhanka kale, qeybta kale ee maarata hadaynu imaado medicationka ama dawada laysu qorayo, dawo ma loo qori karaa qofkan? Waa loo qorayaa, oo hadday xaaladan sheegaya ay gaadho ama qofka oo maaragtay si kale oo jimicsiga iyo nolol bedelka ay ku hagaagi waayo, ayaa loo qorayaa dawooyinka la yidhaahdo SSRIs, oo maxay yihiin? Waa selective serotonin reuptake inhibitors baa la yidhahdaa, oo ka dhigan serotonintii aan kasoo sheekeynanay sababeysay calaamadaha nafsiga ah Dubuqaadashadeeda ayaa la xidhaya. Markaa si maskaxda marka ay soo dayso, si ay si joogtaa loogu soo daayo, ayaa ay dawooyinkani ka caawinaya si ay serotonintii jidhku ku jirtay kor ugu kacdo. Markaas maxaa ka mid a dawooyinkaas? Waxaa ka mid oo tusaale usoo qaadanayna dawada la yidhaahdo fluoxetine ayaan soo qaadanayna. Waa antidepressants weeye dawooyinkan si guud magaca loo wada yidhahda. Dhanka haddii maarata haweeney markay hayso crampskan soo sheegayay ama majiridii ama xanuunkii kale dareemaysay, waxaa loo siinayaa NSAIDs dawooyinka la yidhaahdo ama kaarjabiyayaasha. Taasina waa taas, waa dawooyinka. Markaa kole calaamadaha ku xidhan tahay, calaamadaha haween kasta waa lagu wada arka. Haddii calaamadaha kale sii bataanna, hadba waxay ku xidhan tahay wixii qofka marka xaaladda ay ku jirto haye sidii loo daweyn lahaa calaamadahan. Marka halkaasaan kusoo koobaya xanuunkan la yidhaahdo PMS ka. Haddii aad ka heshay, like baad saari kartaa. Sidoo kale casharka bulsha u faa-iideynta ah waxaad la sii wadaagi kartaa bulshada ama waxaad ku xusi kartaa ardayda barata caafimaadka.